Waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqaddii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay, reer Galmudug khaasatan, in ay arrintaas si qodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Waxaa lagu baaqay shir un maaragtay beelaha qaar ka mid ah Hobyo in lagu qabto. Shirkaas waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay shir dan noo noqon kara oo tii ummadda hadday shirto isku timaado, aan tashanno, waa aan heshiin. Haddii ummadi tashato oo ay mowqif qaadato oo mustaqbalkeeda ka tashato, wax lagu farxa wey. In laga naxa maaha, in la diidana maaha, laakiin waa inuusan ahayn mid annaga dhibaato noo keena dhabarka.